Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa halkan maanta aanu kaga hadalnaa shirkan jaraa'id. Haddaanu nahay ururka Dangarad. Dangarad waa dalladda ay ku mudowday dhalinyarta gobolka Gabiley. Waxaanu maanta halkan ku soo gudbinaynaa rayi ururin iyo rayi ururin aanu soo samaynay muddo fara badan aanu soo baadhnay iyo xaaladaha maanta ka taagan dalka. Waxa weeyaan ururka Dangaran oo wada shaqayn la lahaa xisbiga Kulmiye oo midda koowaadee maanta wada shaqayntii dib ayay uga joogsadeen xaalado jira awgeed. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolkani, maanta inaanay wax Kulmiye la yidhaahdaa oo cid anfacaya oo rajo ay ka sugayso ummadda reer Somaliland aanay jiri karin marnaba. Haddaba inta fikirka aanu bahwadaa ka nahay ee u aragta inuu xisbigaa Kulmiye yahay xisbi meel xun ka biqlay oo aan rajo dalkani ka lahayn, xukuumadda maanta Axmed Siilaanyo hoggaaminteeda uu leeyahay ee aad doorateen waxay ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Maantana asaladeedii dib inaad ugu celisaan waa nasiib darro. Ummadda waxaan leeyahay, dadka xun, mas-uuliyiinta xun ee maanta aan ummadda u naxayn, sixir bararka iyo dhibaatada waddanka ka jirta aan indhaha ka qarsaday, bulshada ayaa keentay, maadaama ay bulshadu tahay beertii ay ka soo baxayeen dadku. Waa nasiib darre innaga inagu dhacday iyo dullayn. Qaabka aynu wax u soo doorannaana waa qalad. Qabiilnimo cidna ku dooran mayna haddaanu nahay ururka Dangaradna, iyo inta ay fikirka baahwadaa ka yihiinna wuxuu ku baaqayaa inay dadka ka wacyigeliyaan qaabka qaldan ee wax loo doorta ee qabiilnimada ah. Qabiilnimo waxba ku dooran mayno, xisbiga Kulmiyana qabiilnimo ma doonano. Waa inaannu ka tagnaa qabiilnimo ee qof caqli lagu doorto ayaannu doonaynaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay mar labaad, madaxweyne, ummaddu adigay ku dooratay oo hoggaankeegii ah. Madaxweyne, waxaad samaysaa dadka waxaad ka qabataa wasiirada adigoo aad magacowday ee kala guurka la eeganaya ee kiishashka madhan, kiishashka buuxa, hadba fuurku halkuu maraya eegaya. Madaxweyne, ka qaba ummadda, adigay ku dooratay. Hantida qaranka waa loo siman yahay, ka dhakhtarka jiifa ee xanuunsanaya, madaxweyne, iyo kawaalan ee miirkiisii qabin iyo waratada iyo miskiinka iyo kabaadiyaha jooge abaaruhu haystaan, intuba way u siman yihiin hantida qaranka. May maanta cid gaaray isku koobtay. Talabaad waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabileyna ugu baaqayaa in ay xisbiyadaasi qaranka ay taageeraan Faysal Cali Waraabe xisbigiisa, waayo waa xisbi laga shaandheeyey dadka xun oo dhan. Waxaa ku jirta tiro yar oo tayo badan. Waxba yaana inoo sheegin maanta nimanka waynu barannay. Kulmiye Siiraanya ka soo baxo waynu barannay. Mujaahidnimo waxalla waxay qabataa ma jirto. Waxaa la daweynayaa, waxaa la doonayaa dal Somaliland la yidhaahdo in la isku keeno. Taytalada iyo munaasibadaha waxaa laga yidhahdaa mujaahid hebel. Mujaahid hebel marka la leeyahay ee la doonayo, la sheegayo mujaahid, waxa weeyaan beel baa la tilmaamayaa. Laakiin dadkii dalka hagi lahaa ee Somaliland labada cidhif, cidhif ilaa cidhif u noqon lahaa madaxweyne, xisbi uu ka soo baxaya ama uu ka dhex muuqdo uma aragna xisbiyada maanta jooga waxaan Faysal Cali Waraabahayn. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay haddaanu nahay ururka Dangarad oonu had iyo jeer ku wacyigelinaynaa dadka inay mar walba kaga takhallusaan fikrada noocaas oo kale ah, aanay kana daalin. Kuwa maamulka ka mida Dangarad ee degmooyinka joogana waxaanu ugu baaqanaa inay 15-ka bishan isugu imanayaan shir ay ku wacyigelinayaan fikirka noocaas oo kale ah iyo inta bahwadaag la'aba, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Mid baan ugu maahmaahayaa xisbiga Kulmiye. Nin baa wuxuu yidhi: "Wallay magadow maalis iyo qalis, muquuniya iib midna kuma simin."
Maanta waxaanu halkan iskugu nimi annagoo ah labeentii dhallinyaradii gobolka Gabiley inaannu ka hadalno amba aanu baaq u dirno xukuumadda maanta dalka ka talisa.
Taasoonu doonayno in qofka haddaan runta loo sheegin oo aan lala garab istaagin xaqiiqada dhabta ah oo aan loogu hiilin xaqa, oo marka uu xukunka haya aan loo sheegin cadaaladda, aan loo tilmaamin, waxay noqonaysaa in dadku ay isku dul noolaadaan oo dadka qaar la dulmiyo. Waxa weeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadlayay baan daawaday xalay. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad xisbiyadii ay ka soo baxeen inta ay ka digarogteen xisbiyo kale u digarogtay, ay ku jiraan golaha baarlamaanka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo uu qiray in maayarada Gebile iyo Berberi ay iyaguna sidoo kale qodobkaasi jebiyeen, isagoo sheegay in haddii cadaaladi jirto amba sharci jiro dadka loo simo sharciga. Haddaba waxaan weydiinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa aya cidda sharciga marinaysa ee dadkan kala saaraysa? Taas waa mid. Ta kale waxay tahay, Injineer Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu lexjeclada badan leh musharaxiinta maanta dalka taagan amba siyaasiyiinta dalka jooga oo dhan. Waa ninka ugu lexjeclada badan leh Somalilandarnimada. Markaanu eegnay, aanu isla shaandhaynay, in badan aan rogrognay, waxaanu isla garanay in maanta xisbiga keliya ee dalka wax u qaban kara amba hogaamin kara ee xaqiiqda kuu sheegaya ee qaladka qofka ku taagan aan ku taageerin ee ka daba hadlaya sharciga marinaya inuu yahay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed ururka Dangarad waxa uu iskugu biyo shubtay oo uu taladiisii, codkiisii iyo taageeradiisiiba la garab taagan yahay xisbiga uu musharaxa ka yahay Faysal Cali Waraabe ee UCID. Intaa ka bacdi, haddii aan usoo laabto xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaan u arkaa inay yihiin laba isku lidiya oo aan wada shaqaynin dhexdooda ka muuqan. Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, waxaanu sheegayaa in maanta aanu jirin xisbi la yidhaahdo Kulmiye oo dalka ka taliya, balse koox wasiiraahi ay ugu tala galeen inay dhiigga ka miirtaan, isla markaasina dadka ay ku dul noolaadaan oo ay baadhaan intaa kala guurka iyagoo ka faa'iidaysanaya.
Anoo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Dangarad, waxaa maanta barnaamijkayga daaran yahay ama shirkan jaraa'id aanu qabanana waxa weeyaan, waxaanu arrimo badan oo dalka ka socda iyo qalalaasaan dalka laga wado ee madaxweynaheeni aynu dooranayna daciifad iyo dhaliilo badan loo soo jeedinaya. Waxa weeyaan, horta ummaddan waa ummaddii madaxweyne Siilaanyo dooratay. Maanta nin wasiiro oo maanta qof dhalinyaro ama cid codaynaysa ay dooratay haba yaraatee ma jirto. Tiis alla hadday timaado, madaxweynaha waxaa lagala xisaabtamaya aakhiriya adduunyadaba. Wuxuu dadka u qabtay madaxweynaha Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddaan nahay dhalinyarada ururka Dangarad ee gobolka Gabiley, waxaan maanta baaq dheer u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, madaxweyne, ummaddan aday ku dooratay, adiga dhaliil kuuma soo jeedinano. Ummaddii waa la jahwareeriyey, sixir barar baa waddankii ka dhacaya, abaaraha socda waad arkaysaa, wasiiradaadii siday wax u boobayaan waad arkaysaa, fuudhku nin walba gashaday meel walba oo hanti taallo ummaddu taallo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, adoonu ku ixtiraamano, bal ummaddan soo hor istaago, dee dadkan qanci oo la hadal oo ummaddaadan ku tagrifalaso hantidii ummadda wax ka qaba, madaxweyne. Midda labaadaan ku daray waxa weeyaan, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, ururka Gabiley, ururka Dangarad, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynayna horta ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Waa qof shakhsiyad fiican oo wadaniyaddu aad iyo aad ugu dheertay. Waa nin waxa weeyaan markaad eegto xisbiyada ninka ugu munaasibsan ee alla kacabsi iyo hadalladiisa iyo wadaninimada ka muuqata ay ku qancinayso. Haddaanu markaanu annagu dhalinyar ahaan ururkayga Dangarad aanu wax isla rogrognay, waxaanu qiimeyn ku samaynay inuu xisbiga UCID yahay maanta ummaddan uu dan u yahay.
Annagoo ah maanta ururka dhallinyarada ee Dangarad, waxaanu halkan isugu nimidnay inaynu shir jaraa'id ku qabanno kuna shaacinano waxyaabaha aan dee ka jira gobolka. Horta waa midee xukuumaddan xisbiga Kulmiye gobolkan Gabiley wuxuu ahaa waa gobolladii laga doortay gobolka ugu awoodda badanna buu ahaa. Guud ahaan marka laga hadlo gobolkana, afar mashruuc baa ka hirgalay oo kaabayaasha bulshada la yidhaahdo. Waa dhakhtarka weyn, jaamacadda, biyogelinta iyo gobolnimadu. Afartuba waxay ahaayeen dowladdii Daahir Riyaale. Maanta hal mashruuc oo ay odhan karta xukuumadda xisbiga Kulmiye faanka tiifiyada ku wareerisay iyo miidiyaha waanu ka qabannay gobolka Ha sheegaan. Ta kale, Kulmiye wuxuu odhan jiray waa la udub way tegayaan la tahriibin. Cilmi baadhis aanu samaynay ama aanu kuurgal aanu u kuurgalnay dadka iyo bulshada, waxaanu ku xaqiijinaynaa ama aanu la taaganahay inaan 1% dhallinyarada gobolka aan shaqo helin oo aanay xisbigaa iyo xukuumaddiisa midna shaqo ka helin, rajana ayna ka damacsanayn. Waayo, hal mashruuc oo maanta waddanka ka hirgelin weyday xukuumadda, wax kale iska daaye, dayrkii bangiga ay lacagta ka urursadaan waa kii uu ku dhisay ina Cigaal. Weli xilligaa xataa ranjigii lagama bedelin marsanaa dowladdii Udub. Kala baydhka sidoo kale. Maanta waxa keliya ee la odhan karaa waxbay qabatay, bal ha noo sheegaan. Ta kale, sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqanaa shacabka gobolka Gabiley. Dee waxaa la yidhi biyaha hortooda arkaa dabadooda waa hubo. Xukuumaddii ka weyneyd beebanaynu arkanaaye Mujaahid Maxamed Axmed Axmed Siiraayi maxaa inoo soo wadaa? Kulmiyaha dambe cusubina muxuu inoo sheegi doonaa? Wax alle wuxuu inoo sheegayo jira anu ma filayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii ururka Dangarad, waxaanu bulshaweynta reer Somaliland u sheegaynaa inaanu wada shaqayntii naga dhexaysay xisbiga Kulmiye aanu ka noqonnay. Sababa aanu uga noqonayna waxaa ka mid ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo aan wax wada shaqaynay haba yaraatee aanay ka dhexayn. Waxaanu halkan hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo aanu leenahay waa ninka keliya ee ehlu taqwa walmakfira lagu tilmaami karo maanta inta hoggaanka dalka u taagan. Waxaana halkan ka soo jeeda aasaasayaashii xisbigaasi oo ahaa niman reer Gabiley.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa wasiirka maaliyadda. Waxa weeyaan wakti waxaa lagu jiraa aad u adag, waxaa lagu jiraa abaaro, abaaro labadii dhinacba ka dhacay, iyadoo weliba abaarana ay jiraan ayaa ilaa iminka wasaaraddii maaliyadda waxay ka gaabisay shaqadeedii. Maanta sixir bararku wuxuu maraya hal 100kii doolar ee lagu sarrifi jiray 550-ka ayaa maanta wuxuu maraya milyan. Taana waxaa mas-uul ka ah wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay siyaasigaa salaadiisa laga aqbalay ee sax tahay hadda waa Faysal Cali Waraabe lu sheegay, cid kalema sheegay. Waan aad baan ugu taageersanahay go'aankaa u qaatay. Dee sharcigana waxaan leeyahay sharciga waa loo siman yahay, dee sideedaa loo fuliya hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka Dangarad, waxaan halkan ka sheegayaa inaannu in badan xog ururin iyo cilmi baadhis aanu ku jirnay dhinaca saddexda xisbi qaran ee dalka ka tartamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay isugu ururaan. Waxaannu isla garannay haddii aanu nahay hormuudkii ama muunaddii dhallinyarada gobolka inaanay xisbiga Kulmiye wax dana iyo wax rajo ah oo bulshada uu u soo wadaa aanay jirin maanta. Waxaan halkan ka sheegayaa inaannu kalsoonideedii kala noqonnay haddaannu nahay ururka Dangarad xisbiga Kulmiye, oo aanu dib u soo noolayn doono ururka Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID,